Si heer sare ah loo soo agaasimay kuna saabsaneyd dabaaldega 25 sano guuradii kasoo wareegtay xawaalada Amal Express ayaa lagu qabtay magaalada Garowe.
Xawaalada Amal Express waa shirkad Soomaaliyeed oo la asaasay Oktoobar 1997dii. Asaaskii shirkaddan waxaa ku midoobay shirkadihii xawaaladda ee markaas jiray in badan oo ka mid ah.
Ujeeddada dabaaldegu ma aha damaashaad ee anugu waxaan ku fasiray reflection, dib u milicsi, in dib loo fiiriyo waddadii dheerayd ee 25-kaa sano ay soo martay xawaaladda Amal Express.
Gudoomiyaha bangiga dowladda, gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka ganacsiga ayaa iyagana bogaadiyey muddada 25-ka sano ay jidhay Amal.
Runtii waxay taageero fiican siisay ganacsada yaryar, weliba anigu aan aada u ogahay runtii, muddo badan aan ka wada shaqaynay, inay siiso qarda xasana, lacag bilaa ribix ah oo qofku sidee loo soo celinayo. Taasina waxay qayb ka ahayd inay ganacsada yaryar ay bulaalaan.
Waa adeeg bulsho oo runtii loo baahnaa wakhtigii dowladdii dhexe ay dhacday. Waxaa ka mid ah airlinada, isgaadhsiinta, banuubta ama xawaaladaha. Runtii waxaan leenahay dhammaan waa adeeg bulsho oo loo baahnaa.
Amal Express runtii wax badan bay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Burburkiina waa lagu soo faa'iiday oo wax badan bay ka qabatay, haddana wax badan bay ummadda u haysaa.
Xawaaladaha dad ka badan 1 bilyan oo qof ama toddobadii qof ee adduunka ku nool qof ka mida ayaa ku tiirsan lacagaha la isku diro. Haas 75% ka mid ah waxaa lagu cunaa, yacni dadka waxay u cunaan raashin, 25 boqolkiibana waxay u cunaan, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waa waxbarashada iyo waxay ku baxaan caafimaadka iyo waxa la midka.
Marka koowaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maalintii shalay ahayd qarax isgoyska Soobe uu ku haleelay, halkaasoo sida la sheegay dad 100 qof ka badan ay ku geeriyoodeen, dad 300 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxay ahayd masiibo ku dhacday dadkaa shacabka ee Soomaaliyeed. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdows uga waraabiyo, inta dhaawacu gaadhay ee bugtana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boga dhigo. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxdii Amal Group oo halkan fadhiya, aasaasayaashii iyo boardkiiba, oo runtii maanta 25 sano kadib halkan Ilaahay uga mahadnaqaya. Anigu dabaaldeg odhan maaye, halkan Ilaahay uga mahadnaqaya inuu marxaladan wanaagsan uu soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu uga sii wanaajiyo, uga sii badiyo. Anigu waxaan ahay runtii dadka ku tiirsan bangiyada. Amal Bankna waa bangigayga, Dahabshiil waa bangigayga, Salaam Bank waa bangigayga. Waliba macaamil fiican baan la leeyahay shirkadda Amal Bank iyo Amal Xawaalada Amalba waana isticmaalaa runtii. Qof waliba ehel iyo dad iyo ayuu leeyahay meel kasta adduunyada joogaan, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahay, hadday culimo tahay, hadday ganacsan tahay, dhammaanteen waynu wada isticmaalnaa. Hal aamina bangiyadeenna, insha Allah billah kariim. Bangiyadana waxaan kula dardaarmaynaa in ay dadka iyaguna u fududeeyaan khadimaadka.
Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo shirkadaha bahwadaagta la Amal ayaa ugu dambeyntii shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Cabdiweli Cuurshe, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.